ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Waxaan ku gabagabaynayaa, sixirkii Soomaali ku jiray waa burburay. Madaxweynuhu markuu Galgaduud dhameeya, insha Allahu, Hiiraan buu ku xijinayaa, Beledweyne iyo Buulo Barduuna ka tegaya insha Allahu. Wuxuu ku xijinayaa Jawhar buu ku xijinayaa insha Allahu. Magaalada Balcad oo uusan ilaa hadda tegin oo Xamar ku dhegan ayuu madaxweynuhu kasoo bilaabayaa insha Allahu. Magaalada Marka iyo Baraa buu madaxweynuhu tagayaa. Gobolkii Gado ayuu tagayaa uusan ilaa hadda tegin. Wuxuu tegi doonaa insha Allah madaxweynuhu gobolka Bakool oo uusan ilaa hadda tegin. Bay buu tegay madaxweynuhu. Marka waxaa laga rabaa, madaxweyne qaran baad, in marka Burco iyo Laascaanood iyo Hargeysa iyo maaragtay Boorame iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Awdal, mid walba, iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, degmo walba qaybteedii qaranka ay ku lahayd ay heshaa lagaaga baahan yahay. Laandi laandi wax la yidhahdo saddex baan ku furnay ma jirto. Ka kac, bismi Illaahi raxmaan raxiim. Burbur tagtay ina ilay tuug qabta celiya. Soomaali weyn Allah mideeyo, guul, maasha Allah. Liyu Boolis dabaqoodhiga jaajuuska celiya, qabta, war ku dhega haddii la Allahu akbar ku dhega. Soomaali walaalo, Ilaahay hana mideeyo quluubteena, Allah isu keeno. اللهم ألف بين قلوبنا على الحق. اللهم ألف بين قلوب الصوماليين. اللهم أصلح ذات بينهم. اللهم ألف بين قلوبهم. اللهم أصلح ذات بينهم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم.
آمين يا رب.
Nabi Maxamed sal sl haddaad bixisa, alla yidhi, waxa adduunka yaalla oo dhan, dhulka korkiisa, dahab iyo xoolo iyo dirham, wax walba ma midayn kartid. Ilahay baa wax mideeya. Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuuna mideeyo ayaan ka baryahaya. Ilahay waxaan ka baryahayaa Soomaali iimaankeena kusoo cesho. Ilahay waxaan ka baryayaa intii dhintay Allah u naxariisato, inta cadow haysato Allah ka fujiyo, inta cabsanaysa cabsida Allah ka qaado, inta dilan oo dhaawaca ah oo uraago iyo maxaana ay dileen oo kood iyo ilko iyo meel walba iyo qoor iyo xiniyo iyo dhabar meel walba ay jabsheen, oo miskiinka Alle uu ka mid yahay, uraagadii Hargeysa lagu soo dishay, Ilaahay ha buskeeyo, Ilaahay ha buskeeyo. Isbitaal kama bixin, isbitaallaan ku jira. Madaxa deertaan kiniin kastoo maxaa la mina garam, maxaa la oran jiray wixii baa dilaa gudmaayay, yacni kiniinada xanuunka wax kasta qaatay, weli waa xanuunaya. Ilkihii bar ayaa haddii Ilahay kudmaayo saas wada bilqanaya, haddii Ilahay kudmaayo xiniyaha, dhabarka, meel walba. Ilaahay baan ugu sabrayaa.
Xaaji, aan ku weydiinay, yaa dhibaatadaas ku geystay?
Amxaare iyo uraaga igu geystay iyo inta la shaqaysa oo uraagada ah, Musabixi kow ka yahay. Haddee xasuuqa shacabka lagu hayana waa ka xumahay. Boqolaalka kumanaan kun baa ku xiran meeshaas, culamo u badan, caamo u badan, masaakiina. Jaadkaba waxaa lagu cuna waa dadka la xiranayo. Aan ku sii daayay lacag keen. Xaaraanta ka jirta halkaas ma malayn kartid. Waxa weeye iyo qurunka iyo baktiga.
Dhinaca oo waqooyiga unbaad moodaa inaad xoogga saartay. Maxaad koonfurta kaga hadli laadahay dhibaatooyinka ka jira?
Dhinacaas waxaa weeye dad wadaniyiina oo geesiyaala oo aliyeya oo xalaala joogta dhinaca waqooyi, dad sharaf badan oo martida soora oo muslimka jecel oo Soomaali jecel oo aan cunsuriyiin ahayn oo aan qabyaalad aqoon oo aan cuqdad lahayn oo huhaadan Musabix xaaraan ku neexa tuugga oo ku shaqaysto. Waa laydin xasuuqay tuug. Yaa xasuuqay Gudubiirsay? Yaa Dhulbanta xasuuqay? Yaa Gudubiirsay xasuuqay? Yaa Warsangeli xasuuqay? Yaa Muuse Dheri xasuuqay? Yaa Soomaali, yaa Isaaq dhexdiisa hadda xasuuqay oo xasuuq shalayna xasuuqay? Musabixi baa xasuuqay. Yaa boqorka shan Soomaaliya xasuuqay oo dilay? Intaasoo wiil buu hadda durba u dhiibay Musabixi. Yaa hadda Tukaraq muslimka xasuuqaya? Wiil iyo abtigi weeye, Dhulbaante iyo Isaaq. Yaa xasuuqahaya? Yaa isku diraaya? Inta orday wuxuu tagay Tukaraq, inkaan kugu dhacday yaan ku leeyahay. Muslimka waxaan idhi, war Soomaaliya waxay u baahan tahay gogol. War ninkaan tuug, anigu markaan lahaa nin qaalmirowanaya oo muqayila oo qar iska tuurayaan u baahannahay, waa kana kii qarka iska tuurayen, kaan qabii bacawgii waa kana. Haddii lahay kudmaayo idin bacatha ashqaaha, qarka iska tuuraya Soomaali oo gaajo iyo cudur iyo qaxootinimo iyo rafaad iyo oon iyo abaara haysata, qori la qarqaraya, inkaani kugu dhacday. Ummadda Alla kaa qabay, Rabbi kaa qabay ummadda. Haddii Ilahay kudmaayo qori la qarqarahaya Somaliland. War Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto, oo Puntland wax la yidhahdaa ma jirto, oo Galmudugland wax la yidhahdaa ma jirto, oo Boosaaso oo Caabuuqland ma jirto, oo Eberland ma jiro, oo hal madaxweyne leh, midnimo, heshiis, maabka haddii la galo hadda waayo suwaaq Somaliland ma qaran ba mise waa qabiil? Hadday tiraa qabiil, tug tug dhalay. Isaaq intuu dego waa la yaqaana oo aan jeclahay, waa Togdheer iyo Burco iyo Waqooyi Galbeed. Weliba Togdheer 10 kilomitr meel Burco ka baxsan waa dhulka xuduudda Ingiriisku halkaa uu jaray weeye. Somaliland waa la yaqaana, Ingiriis 10 kilomitr buu u jaray Burco banaankeeda. Waxa kale ma ahayn weliga xataa haddii Somaliland la dhaho. Marka xuduudda beenta ah xaggee ka keenta? Waa been. Ingiriis Daraawiish buu yaqaanaa, Rukuubley baad ahayd Muuse Biixiyow, adigu maba tid bastaaqii dhaladka ahaa, xaaraan tuug abaad haddii Ilahay kudmaayo. Waan hayaa cajaladihii haddii Ilahay kudmaayo aad lahayd. Waxaan ahay haddii Ilahay kudmaayo, waxaan ahay Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan baan, wallahi waa haya, waana soo bandhigaya. Isaaq dhaladka ah waa walaalahay, Habar Yunus, Habar Jecla, Habar Awal, midna matid. Arab dadka la yaqaano oo dadkii igu ilmeynaya jeclaa awlalka iyo caanaha geela iyo barwaaqada iyo qasriyada iyo gabdhihii xataa la iisoo waday xanaaqay. Muse urahaye, Muse dhurwaa, Muse yey, Muse dugaag, Muse muslim xasuuqe, Muse martidile, haddii Ilahay kudmaayo uu maaragtay ka xanaaqay dabcasar ii geeya, maskiinka la ii geeya, igu sawira, uu ka xanaaqay, dabaqa saddex laga daadanay. Ilaahay baa ummadda i jeclaysiiyey. Xaasnimadaada iyo caradaada iyo nacaybkaaga u dhimo. Qul muutuu bikaydikum baan ku leenahay. Muuse yeeyow, Muuse tuugow, Muuse xaarawalwaalow, Muuse doorshaanow, you are nothing. Waxaad xukunto ma jirto, wallahi waadan cidna xukumin, waxaad xukuntona ma leh, waana qaaxa kugu maqan, magtiina waa inaad bixiso haddii Ilahay ku idmaayo. Duriyadda Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, duriyadda Sheekh Isxaaqay, maskiinka Alle maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay? Cajalada waa hore ah oo ninkan qolka ku xiran oo Daari Cali Sow la yidhahdo uu soo bandhigay, oo waa hore ah, waa hore ah, waa hore ah, oo aan idin Soomaaliya wixii hore waa ka baxay, waana ka toobad keenay, Ilaahay baana u noqday, Ilaahay baana u toobad keenay aan idhi, oo aanan Isaaq maana meel kale aan aadin, oo magantoodii aan soo noqday, oo aan isu soo dhiibay, oo xataa inkaar qabaha kambacawga oo dhiigi cabka wuxuu waxaa la ii sheegay inuu yidhi oo ku sheekeeyey: xaraaraddu waxay ugu kacdaabiyo markay xabad u dhacdo, xaraaraddu waxay ugu kacdaabiyo markaan arko dhiig balqamaya, xaraaraddu waxay ugu kacdaa markaan arko magaalooyin gubanahaya, xaraaraddu waxay ugu kacdaa markaan arko mayd fara badan, maba seexdu ku leeyahay haddaan taa waayo. Waa ninka caynkaas. Marka lama yaabani waxa weeyaan. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, anagu Majeertenyana ma aadin, Mareexaaneen ma aadin, Carrahawiye iyo Habargidir iyo Sacad iyo Suleymaan iyo Cayrna ma aadin, Abgaalna ma aadin, Murursade iyo Duduble iyo haddii laa gudmaayo Geeljecelna ma aadin, Shiikhaalna uma tegin, Ogaadeen iyo Cabdalihiisa iyo Maxamed Subeer kulligood uma tegin, qaybihiisa kala doonaa, Raxaweynna uma tegin, Dirna uma tegin, Soomaali weyn uma tegin. Isaaq baan u imid. Ilaahay baan inku dhaarshay, Isaaqow, Musabixo aan u dhalan Waqooyi Galbeed, aan Hargeysa u dhalan, oo wallahi Burcaan u dhalan, oo meel daran ka yimid oraaga ah, anigoo odagii 80 jirka ah Sacad Muuse uu lahaa Dabcasar reer Berbera, waa kuwan guryihiisii, bakhaaradiisii, ganacsigiisi la i yaqaano, in la iga tarxiilo, in carruurtaydii hortooda laygu silsiladeeyo, in Soomaali weyn hortooda laygu silsiladeeyo, in madaxa layga garaaco oo dhiigu hadda igu furan yahay, anytime aan dhiman karo. Inkaarqabahaas baana i dilay, Muse urahay, Muse Qurmuune ayaa i dilay. Waana arki doontaan, been ma sheegaan haddii Ilahay kudmaayo, waa dilnaa wallaahi. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum. Waxa weeye rasuulka Ilaahay baa wuxuu leeyahay alayhi salatu salaam: Umuhaniyey, qofka aad magangelyo siisay magangelyaha siina. Ya Sacad Muuse ee magangeliyey hotel Karowna dejiyey, Musabix inkaarqaba waa habeen mar bay igu soo dhaca, waa laga qaxiyey. Sacad Muuse waxay dhaheen: kuu gacangelin mayne, aan qaxino. Habar Yunus baa la ii gacangeliyey, hotelka Royal yaa la igeeyey. Muuse Qurmuune oo jiric aad moodid, dugaag ah, baal hadda dhigyacaba ayaa iigu soo dhacay. Waa la ila qaxay, Ciidagalaa la ii geeyey, Ciidagale waa kii iigu soo dhacay. Marka inkaar qabo, marka walaalayaal, hadda waxa weeye Nebi Maxamed qof gaala baa wuxuu leeyahay: qofkaad magan gelisay Umuhaniyey waa magan gelinay. Hal gabar baa magan gelin jirtay dadka, hal gabar. Isaaq oo dhan buu xurmayn waaye, guurtidii buu, golihii guurtidii wuxuu xurmayn waaye, dhallinyaradii iyo odayaashii iyo mas-uuliyiintii aeroboorka igu soo dhaweeyey shaqadii waa ka cayrishay. Kuwo qaatiliina ayuu keenay. Guutooyin Etoobiyaana ayaa aeroboorka fadhiya oo magaalada Hargeysa ku hareeraysan. Xeryaha militariga aad maqlaysaan, Etoobiyaan baa fadhiya, been idiin sheeg walla iyo bille. Saraakiil Etoobiyaana joogta, aeroboorradii baa haystaan. Culimmadaa la dhoofiyaa oo qurada la dhoofiyaa oo wadaniyiinta la dhoofiyaa oo qof kasta oo ehlu tawxiid oo laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi baana cara xabsiyada Hargeysa taga. Sida daryankii Qur-aan baa ka yeeraya, wiilal qura ah waa ilmaynaya hadda markaas soo xasuusto Qur-aanka ay akrinayaan. Magaca argixisada beena lagu soo xirtaa. Waxaan idin leeyahay marka waxaa weeye, duriyadda Sheekh Isxaaq ee dhaladka ee gobta waa tii igu ooyeysay, waa tii ii jeclay. Duriyadda Sheekh Isxaaqey, Muuse Qurmuune, Muuse Dhurwaa, Muuse Yeey, Muuse Xaarwalwaal, Muuse Doorshaan, Muuse Dhigyacab, Xaaraan ku naax, muxuu igu dilay? Muxuu igu xasuuqay? Muxuu igu dhaawacay? Carruurtaydii baan dhex joogay, muxuu igu tarxiilay? Jabuuti oo inkaar qabta oo waxana kama soo baxaan, waxana ma dhoofiso, mana soo dhoofiso. Waxay ku nooshahay waa naag Faransiisa oo inta timaada lagu dhaqleeyo bes.
Iyo oday Faransiis oo buuriyadiisa la dhuuqo. Wax kale oo yaalla ma jiraan. Bes waxay ku shaqaystaan waa burcadbadeed baan la diriraynaa, kaalay adduweynahu Soomaali laayo, Soomaali 4.5 loo qaybiyo. Cumar Geelle waxaa loo yaqaano fishing industry wuxuu keenay shiinays saldhigyo military ka siiyey. Shilmaha saldhig waa fishing boats oo Soomaaliya ka kalluumaysta. Wallahi baan beri sheegay, Jabaan buu keenay, Soomaaliya ka kalluumaystaan. Wuxuu keenay Faransiis, Soomaaliya ka kalluumaystaan. Shatigaba waxaa bixiya Cumar Geelle. Wuxuu keenay Cumar Geelle inkaar qabe 9 maahane 30 markab oo Etoobiyaanu keenay. Wasaaradda kalluumaysiga Etoobiya waxa abuuray Cumar Geelle weeye. Waxa AMISOM noo keenay Cumar Geelle weeye. 4.5 waxa noo keenay Soomaali weeye, Cumar Geelle weeye. Soomaali waxa qabiil qabiilka u qaybinaya. Hadda waxaa la yaabay Muuse Doorshaankaas meel uu cid ictiraaftay iyo cid uu xukunta uusan jirin yuu calankii wuxuu taagay calan beebeene u taaga sidii madaxweyne u qaabila. Inkaara kugu dhacday Cumar Geelle. Puntland inay ku soo dhaween saasoo kale haddaad run sheegaysid. Galnus kuwaad leedahay Galmudug ayagoo calanka u taagan yahay soo dhaweyn, car ku qaabil aeroboortka.
Magaca ha khaldan, waa Galmudug.
Galmudug miya?
Ah.
Marka ilaa Burtulland sheeganaysaan.
Waa khasab.
Mase waa Galnus, waa ilaa Gaalkacyo koonfurteeda.
Maya.
Adiga lafteeda Galmudug baa tahay, waanaad ku dhawaaqday inaad Galmudug.
Anugu Laandi ma aaminsani, shanta Soomaaliya aan aaminsanay.
Ha, laakiin Puntland iyo waad sheegaysaa iyo Somaliland, waayo aad u diidan tahay? Miyaan la dhihi karin boqorka shanta Soomaaliya qabyaalad ahaan buu u diidan yahay, isagoo Galmudug ka yimid buu haddana daarudiisma aaminsan yahay?
Maya, beesha Sacd anigu waa iga af badan tahay, waana jeclahay dilaa. Wariye beesha Sacda wey waxay wareysanaya, aad buu mahadsan yahay. Galmudug marka idin Galmudug gal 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 galnus. Waayo gal waxaad marka idinku weydiinayaa sababta walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii Siilaanyo inta u tagay uu yidhi carar Khaatumo aqoonso. Khaatumo ah Sool Sanaag iyo cayn ah, soo dulmi maaha? Dad ilaa iyo hadda la qaybsanayo oo xaggana laga dharbaaxay, xagga laga dharbaaxayo, soo dulmi maaha? Waxaan leeyahay labada maamul, Puntland iyo Galmudug, Galmudug yaa dhihina iyo Siilaanyoland, waxaan leeyahay dadka Dhulbaante, walaalayaalow, nin walba degaankiisa ha lagu nabadgeliyo, ha lagu nabadgeliyo, ha lagu nabadgeliyo. Dagaal sokeeye inuu qarxa ma rabno. Dagaal hadeertaan waxaa la yidhi Khaatumo iyo waxaa heshiinaya iyo haddii la kuidmahayo iyo Somaliland u kala dhamaysteen. Galmudug kuu daayo. Waayo tana dhameeyo.
Haye.
Cali Khalif Galayre Hargeysa markaan ku arkay kaamarada waxyaala lagu diray oo kamid ah wax ninkii waxaa laga sheegay Habar Yoonis inuu ahaa. War wax la yidhaahdo laandi laandi ma jirto. Waxaa la ii xaqiijiyay inuu ahaaba Habar Yoonis.
Shacabka waxay
Marka dadka Habar Yoonis ma aaminsana laandi laandi, oo Habar Jecla ma aaminsana, oo Habar Awal ma aaminsana, shacabkuna ma aaminsana laandi laandi. Shacabkii gaajaa dishay, silci baa dilay, saxriir baa dishay, rafaad baa dilay, shaqala'aan baa dishay. Muuse marka qiiq buu isku qarinayaa: Tukaraq baan weeraray, xaggaan weeraray, waa laydin xasuuqay, faqash baan cayrsanaya. Su-aalahaas.
Waxaa la yidhi beesha Dhulbahanta waxay kaaga xanaaqday saxankii, ma garanaysaa, aad ku soo sawirtay qarihii Cali Khaliif Galaydh. Maxaad ka qabtaa?
Cali Khaliif Galaydh waa og yahay Muuse inuu yahay tuug, tuug jabhada inuu yahay, inuu yahay najis, inuu yahay xaarwalwaal, inuu yahay gumaysi jecle, inuu yahay ehel nacayb, nacab ehelka nacab, inuu yahay mid Soomaali xasuuqaya, wadani xasuuqaya, Soomaalinimo aan aaminsanayn, islaamnimo aan aaminsanayn, tawxiid aan aaminsanayn, laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuul aan aaminsanayn. Muuse Doorshaan uu yahay, uu rabo dadka inuu gumaysto, dadka inuu gumaysto. Annaguna waxaan rabnay, waxay Soomaali markhaati ka tahay inaan ahay ninkii lahaa Dhulbahantow Isaaq walaalihii weeye. Haddana waa leeyahay Isaaq waa walaalihii, waa dhiiggiinni, waa dhacaankiinni.
Asxaab badan oo kugu xirnayd ayaa waxay leeyihiin Dabcasir waa u xiisnay, habeenadan waa weynay. Marka muxuu ku dambeynhayaa akoonkiisa iyo soo gelitaankiisii Facebooka xiriirkeena?
Maantay waan soo galay, labadii baan soo galay. 2000 oo qof baa daawanaysay, 2000 oo qof baa daawanaysay. Daqiiqad ka bacdi hawadaa laga saaray. Waxaa la yidhi ninka kan inqilaab buridayaa la yidhi. Jabuuti baa xaar ka wareegtay, beesha caalamka u dacwoonaysa, Etoobiya beesha caalamka u dacwoonaysa.
Habar kuuley kasta beesha caalamka u dacwoonaysa. Meel kastoo aan maro, Imaaraad baan soo maray, halkaan baan maray, meel kastaan maray, xaar baa ka daadanaya. Ninkan qaranno dhan buu geb ka siiyey baa layidhi diraa gudmaayo. Ma inin iska qaylqayli, anu facts iyo run baan sheegay. Samey walaalkay Daahir Cali Sawi, ummadda isku daro walaala, anu ummadda Soomaa walaala weeyaan leeyahay. Kaftankii xogaa ga dhacay ama Hawiye ama Isaaq ama Daarood ama Mareexaan ama reer Diin Ugaas iyo reer Dalalay ehelkaygii aan ka hadlay Soomaali weyn ama reer adeerkay ma jirteen. Hortee kaftan bay ama walaalahay ogaadeen ama sheekhaal ama bahalki kaftan bay iskana dhammaatay. Cafisna waa iri Soomaaliya cafa lay masaabax. Waxaa kuu soo hartay accountkeeni. Aniga marka insha Allah markaan soo noqdo Maraykan, looyarana waa hayargaraynaya, akoonkaygana waa furmayaa, wax dhiblena ma jirto. Markaasna si fiican xaarwalwaalada Muuse iyo inta lamidka oo qurmuunayaalka ah Soomaali isku diraysa oo ka ganacsata, waar waa laydin xasuuqay, waar waa laydin dilay, siya habarkuuley xun oo uraysa, yani cuqdad. War ninkii gabiye wuxuu yidhi: walaysa ra'iisu lqawmi man yaxmilu alxiqda. Hogaamiye cuqdadlow maaha. Muuse Doorshaan carruurta wuxuu ku koriyaa aabbihiin baa la xasuuqaya, iyadiin baa la xasuuqay. War waxa annagu carruurta kuma korino. Boqor shanta Soomaaliya wuxuu leeyahay Daarood iyo Isaaq waa walaalo, Daarood iyo Isaaq waa walaalo, Daarood iyo Hawiye waa walaalo, Dir iyo Daarood waa walaalo, Soomaali waa walaalo, Canfar iyo Ciise iyo Soomaali weyn waa walaalo. Soomaali waa ewliyo diirkeed, shanta Soomaali weyn Allah xoreeyo. Muuse Doorshaan waa ceebowday martida ninka maaragtay caydsanaya tarxiilaya.
Muuse iyo adiga saaxiib baa aheedeen markaad ka degaysa Hargeysa, waxaana sheegtay Muuse haliigayaa dhehaysay. Hadda dhibaatadinka dhex taagan oo Madaxweynaha aad isku haysataan waa maxay?
Maxaa isbedelay?
Horta madaxweynaha dhiya dila gudmay khayr beelaha bacaw kana dila gudmay kaarqabaha kan madaxweyne maahane dalkan uma dhalanba, wallahi been ku sheegay iyadoo codan kuusoo duubaya kuunaya.
Si fiican.
Uma dhalan ninka kanu, mana ahay saaqii xalaasha ahayd, duriyadda Sheekh Isxaaq ee gobta ahayd, ee nasabka ahayd, ee abi isirka loo yaqaanay, ee Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Yuunus iyo Arab noocyada kale. Isaaqa ma aha xalaashii, makan xaaraan ku naax weeye, Amxaaro uraaga awey, Tigre awey. Ninka kanu dhiigyacab xasuuqay ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliya dumiyey. Haddana durbe asagoon bil joogin meeshu odaynimo iyo Soomaalinimo iyo gogol iyo walaalayaal iyo walaalayaal Khaatumo iyo Somaliland wax la yidhi xataa maba heshiin. Waa la isku soo qaaday, waraan heshiina la yidhi. Wax heshii ana Cali Khaliif arkay, wax heshiiyey ma jiraan. Waxaa lagu heshiiyey, heshiisku wuxuu in la hirgeliyo wixii la soo qaaday, qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa. Nin walba deegaankiisa isagaa iska leh.
Si fiican.
Muuse Biixi inuu Tukaraq dagaal ka rido oo boqolaal dhaawac caawa ay tahay, xoogna ku haysto, canshuur iyo xaaraan iyo sakana ka qaadaya sidii Al-Shabaab, de waa dulmi. Nin walba tuuladiisii waa inuu maamusho. Marka waa in wax laisku darsado. Maxaa lasoo dhaqay? In wax laisku darsado, wax walbana power la qaybsado, golaha guurtida la qaybsado, baarlamaanka la qaybsado, wasiirka la qaybsado, wasiirada la qaybsado, xukunka sare la qaybsado.
Si fiican.
Yaa wax qaybsaday? Waa wax qaybsaday male. Muuse xataa intii hore u caydiyey, xataa intii hore oo joogtay xag la sitay oo xag la toosiyeed maqlayso, reerkiisi iyo carruurtiisi iyo god lagu ridayey. Marka waxaa weeye inta joogtana waa la haystayaal. Waxaan leenahay marka annagu iskuma dirayno Soomaali. Isaaq iyo Dhulbahanta waa is dhaleen, Sacad iyo Cumar Maxamuud waa is dhaleen, Soomaali waa is dhashay. Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay afar tuug keliya dheragtay iyo afar kamberi, laakiin shacabkii gaasha dishay. Soomaali koonfur iyo waqooyi Allah mideeyo. Beesha Isaaqna waa beel gob ah oo sharaf leh oo nuur leh oo karaamo leh oo sidii ii soo dhoweeyeen afar gajabo. Laakiin yaa ku xaaray? Muuse Doorshaan baa ku xaaray sharaftii iyo ammaantii iyo wanaaggii iyo helnimadii iyo soomaalinimadii iyo walaalnimadii. Bal maxaan dhiba ku hayay? Kuruska iyo barwaaqada Hargeysa yaallaan soo bandhigayay, nicmada iyo xadaaradda taallaan soo bandhigayay. Muuse waa u dulqaadan waaye xaasidnimo, ilaa awalna cuqdad buu Amxaara iyo Uraago inta ugu cararay Soomaali u xasuuqay. Waxaan leenahay marka waxaa weeye aniga Isaaq ma halmaamayo abaalka bayna igu leeyihiin, abaalkiinane Ilaahay baa gudi kara. Isaaqow Allah jecsiiyo gobtii Soomaaliya tii.
Maxaad kula dardaarmaysaa ummadda Soomaaliyeed hadda, maadaama hadda gabagabadii waraysiga lasoo gaaray?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, anugu waa tegey, waana dhintay. Muuse Doorshaan baana i dilay. Xalayto isbitaal anoo ku jira waxay soo wacay walaalkii Coldoon, Ilahay khayr ha siiyo.
Amiin.
Aamiin.
Video baan u geliya haddii Ilahay kudmahayo. Video anoo dhakhtarkii jooga ayaan u geliyay, videoyadiina waa duuban yihiin. Qarash fara badanna waa igu baxay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaa haddana isbitaalladii waa ii socdaan. Berri baan leeyahay, talaadaan leeyahay, intaas daawa ii socota. Marka waxaa weeye anugu cabaadi maayo oo dhimaayo, waa la xasuuqayo kama la yeelayo, nin raga ma dhaho waa saasa la yeelay, kama sheekeeyo, cuqdadna ma abuuro. Anugu aniga u ducaynaya duriyadda Sheekh Isxaaq, walaalayna wey, dhiiggay dhacaankayna wey, waana jeclahay, waa inay jecel yihiin.
Wayna ogyihiin dadka igu jecel aan ugu jeclay waa ayaga weeye. Afar tuug oo Amxaara oo raaga ahba aniga ay dhibtay, kuwaasaana mas-uul ka ah isku dirka ummadda Soomaaliyeed. Aniguna Soomaali waxaan leeyahay marka, Allah idin ciseeyo, Allah idin sharfo, meel kastoo joogtaanba Allah idin sharfo. Soomaali weynay, waxa weeyaan walaalaana, ehel baa nahay. Shacabku shanta Soomaali isma necba, isma necba. Jabuuti tag, meel walba tag, isma necba. Shacabku waa kugu ilmaynaya, waa laisku ilmaynaya, tuug baana u dhex jirtaa. Allah naga qabto.
Waxay ku leeyihiin hadda daawadayaasha qoraal ay soo qorayaan telefoonka Axmed Xasan, waxay leeyihiin xagee shiiqa cashiradii muu iska daayey, ma garanaysaa, oo taladii iyo dardaarankii gabadhiisa miyuu qaatay iyo dhammaan dadkii mise maxaa la dhihi jiray wuu noo wadi doonaa markuu noqdo, markuu Maraykanka ku noqdo miyuu noo soo wadi doonaa mise halkeeduu ku daayay?
Buuggaas Waxa weeye Allah maxaa ku aragtaa mushkilaat aljinsiya, sex problems. Qof hadduu jaahil yahay, dhibaatooyinka jinsiga ama sexka sariirta ka haysta dadka, haddaan hadda maanta aan librariyan caalamka aan tagno, war cilmi, war waxaan dadka jaahiliinta saga yalla hadii gudmaayo.
Si fiican.
War waxna waa cilmi, waxna waa ciyaar suqnimo. War hatta haddaan ka hadalno guurka iyo macaankiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisa iyo ciniin, hadda waxaad noqonaysaa nin ciniin oo aan kacsan karin haddii ilahay gudmaayo. Aan ka sheekayno ama aan ka sheekayno sharafta haddii ilahay gudmaayo guurka iyo macaan, haddaan ka sheekayno STDs, dhalinyarada reer Masar is jira, 70% dalka Masar waxaan ka walaalay inay qabaan hepatitis C.
Sax waay.
Ma jirtaa? 70% is jira. Cisirka lala ordaayo, geedka lala ordaayo, iswaardiyeeyo, beerkaan kuwa go'aya haddii ilahay gudmaayo. Hatta haddaan ka hadlo hepatitis A ama B ama C, haddaan ka hadlo STDs, gonorrhea, haddaan ka hadlo jabtada, haddaan ka hadlo HIV ama AIDS, haddaan ka hadlo chlamydia, haddaan ka hadlo herpes, haddaan ka hadlo syphilis, war waxa cudur aan ka hadli karno, haddaan ka hadlo dhibka ragga sariirta ka haysta, mushkilaat aljinsiya, sex problems, haddaan ka hadalno hadeerta aan mushkilaat aljinsiya haddaan ka hadalno iyo guurkii iyo qabla wa bacda zawaaj, before and after marriage, haddaan ka hadalno cilmi ayadoo aan ka hadalno, qaala ayaa suuqa iska daayey, waayahay daayey.
Cashiradaas.
Awal waxaan rabay inaan furo xataa kulliyad gooni inaan furaan rabay, wallahi been sheegin, oo aan isbitaal gooniya furo, oo aan gabdhaha iyo ragga iyo kulli aan dhib ka haysta mushkilaadka guurka ka taagan aan ka hadlo. Laakiin cayaar suuq, cayaar suuq dhalay oo tuuga oo mooryaana oo aniga iga masayrsan iyo inta dacaayad sameeyey iyo waxay ninka cayaar suuq weeye. Hadda Hargeysa markaan tegey, niman Ictisaam la yidhahdo, aafo inkaar qaba oo walaalahay anigu aan jeclahay baa meel walba waxay dhigeen text message, text message bay dhigeen: ciyaar suuq, shaqajaan, waa waray huuha. Shacabkii baan kaxaystay, shacabkii baa i raacay, dhalinyaradii baa i raacday, ummaddii baa i raacday. Yaa xanaaqay? Gobollada waaweyn oo hore Maryan Mursal iyo Waabay soo dhawaa igu farxeen. Yaa iga xanaaqay? Kuwii dhiniiska heblaaye bahalkii, kuwo kalaabiyo u furan yihiin oo ciyaar suuqa oo kalaabiyo u furan yihiin. Yaa shacabkii i raacay ka xanaaqay? Yaa ka xanaaqay? Sixroolayaalkii iyo dad faaliyaalkii oo ka mid ceeji ama rushay, ninkan Isaaq oo dhan sixray, Musabixi ninka kala qalloofiyey, xaaskiisa kala qalloofiyey, carruurtiisa kala qalloofiyey, aniga igu salday ceejiye. Waa xerta Musabixi, waa xerta ceejiye rusheeye, ninkii Hargeysa oo dhan rusheynayay xertiisa wey. Asaga yaa dilaa gudmaayo, kuwo badan oo maamulkiisa ah waa wada sixran yihin. Ilaahay baa igu oga ma fayooba. Marka ninkaasaa igu soo diro yidhi waa kala qabta haddii la gudmaayo. Calaa kullin, dhalinyaro, anigu casharadaas way idin wadi lahaa, waana wadi karaa haddii la gudmaayo, haddii la gudmaayo. Yaa adduunka lagu dhigaa waxaasna waxa igu aasan haddaan hadda caawa aan ka hadlo kulligiin. Wariaha markii leesha la geeyey xabsiga, markii la geeyey, su-aalihii ugu badnaa la weydiiyey waxaa ka mid ahaa la Hargeysa Ina Ilay baa xukumeen duniyada. Sheekh Saxab Allah war waxaan urahaya iska kiciyahayn haddaan ragtiin Ina Ilay iska dhiciyahayn. Ina Ilay markuu Gaashaamo ku xasuuqayay Isaaq, ninka u dhawaaqaya anigu ahaa. Ina Ilay Dhulbaanta markuu xasuuqayay, ninka dhawaaqa anigu ahaa. Ina Ilay markuu Habar Gidir ama Sacad ku xasuuqaya Dacdheer, ninkii qayliya anigu ahaa. Ina Ilay markuu haddii Ilahay kudmahayo Majarteen iyo Dhulbaante isku diray, qori la isku dirayay, ninkii qayliya anigu ahaa. Ina Ilay markuu isku dirayay, haddii Ilahay kudmahayo, Cayr laba baar 400 laga dilay, ninkii qayliya anigu ahaa. Xawaadle markii la xasuuqayay, ninkii ka hadlaya anigu ahaa. Mareexaan kaa deertaan gabdhahoodii lagu kufsanaya Gado ilaa Caawdo ilaa Balamar, ninka ka qayliyey oo maarata anigu ahaa. Soomaali weyn, Raxan weyn marka la kufsanayo aniga ka hadlay. Waxa weeye marka aniga maxaa laygu weydiinaya? Etoobiya ka waran haddii Ilahay kudmayo, shanta Soomaaliya ka waran, maxaad ka aaminsan tahay? Waxaas iyo Ina Ilay baa lagu warwareegaya. Iyo maxaa la soo raacsiiyey? Casharadiisa liisatuugaa la shiday. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa lagu shiday haddii Ilahay kudmaayo CID da meel dhaha.
Midkii la jarjaray oo Ilaahu bir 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 iga dhig, bir, Ilaahay baan ku dhaartay, waladii rafaca samaa baan ku dhaartay, bay ka shideen. Cajaladaan maadaa duubay? Cajaladan waxaan anaa duubay, wadaad ducaysanahay.
Ma inkiri kartid.
Wadaad ducaysanahay yaan ka sheekeeyey baan oo ku haya, Allaahumma Ilaahu bir iga dhig, dhagax iga dhig. Xumaanna uma jeedin, laakiin ciyaar suuqa jarjaray cajaladayda. Cajaladayda waa la jarjaraa, waana mid ay u kaliftay inaan aamus badan igu soo kordho. Waxyaalaha kale oo haddii la kudmahayo meesha ka dhacday, odayaasha dabcay baa oo jilcay, mushkilaad alginsiya ay haysato yaan u tilmaamaa cunto nafaqa leh, protein leh, vitamin leh, dabiiciya, aan ahayn Viagra iyo qurun iyo chemicals, wadnahooda aan dilaynin, stroke iyo dhiig. Odayaal badan baa hadda dhiig ku furmay ilaa heart rate-ka wadnaha ayaa kacaya oo xoog ku shaqaynaya. Dhiiggaagii circulation of the blood baa kacaya, circulation of the blood baa kacaya, dhiig baa kugu furmaya. Odayaasha marka dhiiggii baa inta xooggii wadnaha u garaacayay baa waxaa ku furmay dhiig odayaal fara badan. Aniga marka daawo dabiic oday ba marka odaygii uga haystay CID waa nin gudubiirsay waraysta, waana aniga intuusaa u baday, waana eega wallo anaa u baahan bir waxay kiciya qosol bay la dhaaftay. Marka waana waxyaalaha keentay in Ilaahay siriqdii odayaashiiba markaan u sheegay inaan insha Allahu daawadoodii Ilaahay i baray.
Iyaga laftigooda baa daawo ugu tur.
iyaga Laftigoodii baa raja gashay oo la yidhi waan annaga eega wallo u baahan in nalaystaa. Marka waxaa weeye adduun weynaha xadaaradu weeye. Waxa anuu aan idiin sheegay Soomaaliya, cilmi baan idiin sheegay. Haddaan xoogaa erayo khaldan oo laga xishoodo aan sheegay, waa ka xumaa, ama ge ama sa haddaan sheegay, ma garateen? Farjigii meesha haddaan ge iyo sa haddaan idhi, Ilaah uga cafi. Marka hadda ka bacdi guurka iyo sharaftiisa iyo wanaagiisa iyo waa ka shekeynaya, laakiin casharadii aniga targetka layga dhigo niman culummo aan ahayn oo wax cilmi ay og yihiin oo garanayaan layga qariyey. Haddii Ilahay kudmahayo ugaaska, ugaas waa ku salaam. Ninkan hadda haddii Ilahay kudmahayo waa nin ugaas Sharmaaka ah, gabar cayruna qaba. Haddii Ilahay kudmahayo ummadda waas dhashay. Ninkan nin almursadiyi wey, ninkan dhalinyarada ah. Haye, waa saasaa laisu jecel yahay. Ninkan waa ugaas Sharmaaka, waa ninka gurigiisaan joogna Daqare. Haddii Ilahay kudmahayo halkan qadada noogu samey maantay, guulayso. Ninkan haddii Ilahay kudmahayo waa nin alhabargidiriyi. Haddii Ilahay kudmahayo
Lagaa yeeli maayo.
Sida haddii Ilahay sida da haddii Ilahay da sida.
Isi marka anaa ku haya, iska daa.
Adamin haddii la dhaafid adamin
Waa wuu isku hayaa.
Ha, marka waxaa weeye ninkan nin alsacdiya weeye. Meesha lagama yaqaano qabiil, fiiri, lagama yaqaano qabiil, waa la isjecel yahay, wallahi waa la isjecel yahay, waa la isjecel yahay. Marka qabyaalad waxay jirtaa been qurbahay jirtaa. Soomaalidu waa dad isjecel. Marka waxaan leenahay Soomaali Allah mideeyo.
Ugu dambeyn, Sheekh Xaaji, goormee cashiradii bilaabaysaa? Dadku waa wada sugayaan.
Casharadaas aniga horta nin lacag igu siiyo horta ma jiro.
Si fiican.
Bariis nin igu siiyana ma jiro. Nin aniga diyaarad iga bixisay, tigida gobolladaad ka bixisaan, nin iga bixiyana ma jiro. Marka maxaan isu xiijin? Teeda kale saqajaannimo iyo ciyaar suuqnimo ka qaaday haddii meel kasta wadaad xume.
Ninkaas Wuxuu ahaa waraysigaasu boqorka shanta Soomaaliyeed.
Aniga ii mariyey. Marka YouTube channel aniga ii furan Fiiri, YouTube channel ii furanna ma jiro. Marka ciyaal waxaa jira Somali World meel la yidhahda iyo ma lahan karti ay awood ayagu wax ay ummadda u soo bandhigaan oo sharaf ama karaamo leh ma hayaan. Keliya cajalada dadka inta jarjartaan bay soo bandhiganayaan. Taasna diida Soomaaliya, raallina ha ku noqonina. Waan salaamayaa taageerayaalka tirada faraha badan.
700 oo qof baa ku jirta hadda ka badan.
Aad baad u salaamantihiin. Ugu dambayntii waxaan halkan ka salaamaya madaxda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Soomaali weyn dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Ilaahay hana mideeyo quluubteenna, Allah isu keeno, Ilaahay hana cafiyo. Anigu waxaan idinka codsanaya miskiinka Alle, Soomaali weyn iyo cafiye ha u caro. Asaguna uraaga uu yahay weerarahaya muslimka isku dhac waa ku dhufta durba. Etoobiya tagay, weerar baa Etoobiya. Marka waxay iska dhigaysa Ingiriis baa imaanaya, wuxuu leeyahay walaal Soomaaliya walaalo weeye, dhiigoodana raalli kama nihin. Hal qof oo Soomaaliya maanta inuu dhinto raalli kama nihin. Xabadda qalin ha lagu bedelo, dib u heshiisiin, midnimo, isjacayl, iscafin. Aniguna waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya waxaan leeyahay walaalayaal, wallahi hadda hadalku waa idhibaya, wallahi waa idhibaya.
Waa xanuunsan yahay.
Wallahi waa idhibaya. Ilaahay baan u sheegtay haddaan dhinto Muuse Biixi baa idil Muuse Doorshaan, laakiin rag badan buu xasuuqay. Waxaan codsanayaase Soomaalida gobta Isaaq, walaalayaalow, xabsiyada dadka ku jira laga sii daayo. Xamar, Xamar dadka xabsiyada ku jira laga sii daayo. Gaalkacyo dadka xabsiyada ku jira laga sii daayo. Garawe dadka xabsiyada ku jira laga sii daayo. Boosaaso, Qardho, Beledweyne, Dhusamareeb, Balamba, Jigjiga, Qallaafi, Harar, Hawaash, Jawhar, Xamar, Marko, Bu'aale, Baydhabo, Kismaayo, Gedo. War dadkii Marko, war xabsiyadii waa buuxaan. War dadka Soomaaliyeed ilaa Kenyay buuxaan, ilaa adduumeynaha buuxa. Dowladda waxay leedahay xabsiyada Hindiya laga soo daayay 100 baalkii 50. War Soomaaliya xabsiyadeeda buuxaan, magac been argixisada dhalinyaradii lagu xirxiray oo Soomaaliya o dhan xabsiyada ka buuxaan oo lacag furasha lagu furtay. Madaxweynuhu xilaa iska saaro maxaabiista xiran, dadka la iska xiranayo oo iigu shub laleeyahay, sida Muuse Tuug uu leeyahay iigu shub. Haddii la kudma jaadkuba waxaa laga raadsadaa dadka la xirxirayo oo la tarxiilayo. Ugu dambayntii, Soomaaliya hala iscafiyo, hala walaaloobo, hala walaaloobo, yaan laisku keendirin. Hubkaan laysu aruursanaya hala joojiyo. Muuse Tuug, Muuse Dhigyacab yuusan isku kindirin. Inkaan qabe bacaw aabbihii hooyadii soo habaareen yuusan isku kindirin. Tukaraq waxay u baahan tahay iskuullo, Tukaraq waxay u baahan tahay isbitaallo, waxay u baahan tahay matooro biyo. Muuse Tuugow, waxay u baahan tahay haddii ay kudmahayo masaakiinta la quudiyo. Waxay u baahan tahay xeryaha dadka soo qaxay, barakacyaalka, teendhooyin. Waxay u baahan dhalinyaradeedu shaqaalay u baahan yihin. Muuse Tuugow, Muuse Yeeyow, uma baahna intaad tagtay shalay mise maanta intaad tagtay dhiiggii masaakiinta aad daadisay, aad ku dul khudbaysay, aad ku faanaysay. I am so sorry. Nin dhiig ku faanaya haddii ay kudma markaas wuxuu leeyahay ninka jaamacadda Camuud ka dhiga, Jimcaale, magaciisu sheegay, waa iga lunsan yahay. Hebel buu yidhi, jaamacad kastoo la furayo wuu ka qayb qaataa buu Muse Ruwa, Muse Yey, Muse Urahaya, Muse Qurmuuna, Muse Dhigyacad. Aniguna dhiigga iyo holaca ee baaruudda meeshaan ku arko yaan ku raaxaystaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaasaa la leeyahay waa hogaamiye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa wax duuban, waa khudbadiisu u dambaysay. Hebel buu yidhi, jaamacad kastoo shanta Soomaaliya laga furayo wuu ka qayb qaataa buu yidhi, maxaa yeele qalinka iyo tacliinta ku raaxaystaa. Aniguna meel kasta oo dhiiggu ka daadanayo, baaruudda iyo bugucduna ka yeerayso, dhiigga iyo dhaawicuna daadsan yahay baan ku raaxaystaa buu yidhi, darajana ku siiyaa buu raggii jabhadda ila. War waxaa ceeb weeye. Yaa gabi, yaa axmaq, yaa safiih, yaa dajaal, yaa kadaab. Ilaahay ka baaq. Soomaali dhiiguma baahna, midnimo, iscafin, walaalo. Xasuuq baad ku carruurta ku korisaa iyo waanan xasuuqa, yaad xasuuqaysaa marka adugune. Soomaali ha midowdo. Boqorka shanta Soomaaliya, Soomaali wuxuu leeyahay midooba, yaan la isku kiindirin. Dhiig yacab yuusan kursi inku fuulin. No, no, no bloodshed, no killing, no fighting, no civil war, no deportation, no prisoning for innocent people, no torturing, no putting people behind the bars.
Waa soo afjaraynaa markaa.
No, no, Musayey, Musa Tuug. Soomaali, duriyadda Sheekh Isxaaq, I love you.
Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn, duriyadda Sheekh Isxaaq baan adduunka ugu jeclaa. Duriyadda Hargeysa igu soo dhaweysay.
Soomaaliya ha noolaato.
Duriyadda Sheekh Isxaaq, duriyadda Sheekh Isxaaq gob.
Qaahira maxaa kala kulantay?
Qaahira maxaa kala kulantay?
6 October.
Magaalada 6 October.
Magaalada 6 October qaas ahaan.
Heer sare.
Su-aalaha Axmed Xasan ka war.
Hadee la baqaya, hadee dadweyne waa la baqaya.
Waa ku yar kululeeyey miya?
May, madaxa ay xanuunaya, madaxa aad ii xanuunaya. Qaahira waa lagu soo dhaweeyey. Soomaali is jecel waa tana, Hawiye iyo Daarood iyo sacd walba. Waxaan beentaa qurbahay taallaa. Soomaali is jecel aqoontaa keenaysa. Meesha hadday dadku jaahilnimo ku jiraan oo ku jiraan khansiir ka dhargeen, khansiir baa laga dhargey. Aniga horta khansiir waa iga buuxa, hadda waa iga baxa badankiisa, hadda waa iga baxa.
Fuul baad cunta hadda.
Ya.
Hadda fuul baad cunta.
Caawas anaga cunayna ugaas, maasha Allah, khayr Allah ugaas, Ilaahay ugaasyada Mareexaan Allah mideeyo haddii Ilaahay gudbaayo.